Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka furmay shib dib u eegis iyo wacyigelin isugu jira, kadib markii halkaasi ay tageen guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dastuurka. Aadan Xasan Cusmaan oo Baydhabo jooga ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Shirka wacyigelinta dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana shirka soo qabanqaabiyey guddiga joogtada baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn shirkaasi ka hadlay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, waxa uuna ka hadlay muhiimadda shirkana uu leeyahay.
Iyadoo laga duulayo xaqa u lahaanshaha muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ogaadaan hanaanka dib u eegista dastuurka si ay ugu biiriyaan talooyinkooda ka tarjumaya danahooda una bartaan xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinnimo, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka waxay soo bandhigaysaa qayb horudhac guud ee ku aadan qorshaha waxbarashada madaniga ah, kaasoo ka dhici doona caasimadaha kumeel gaarka ah ee dowlad caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inta u dhexaysa 14 ilaa 18-ka bishan Maarso 2016. Aynu ku xigi doonaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir. Ujeeddada shirkan waxay tahay in sare loo qaado wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku aadan dastuurka, muhiimadiisa ee iyo samaynta uu ku leeyahay bulshada, in la gaarsiiyo dadweynaha Koonfur Galbeed hanaanka geedi socodka dib u eegista dastuurka, in sare loo qaado heerka wada shaqayn ee hay'adaha federaalka ee loo igmaday dib u eegista dastuurka iyo hay'adaha Koonfur Galbeed ee la xiriira dastuurka, in loo gogol xaaro ka qayb qaadashada bulshada Koonfur Galbeed ee ku aadan arrimaha dib u eegista dastuurka si loo helo dastuur dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin. Minaha shirkan aan ugu dan leenahay inuu ka soo baxo waxa weeye bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo wacyigeeda dastuurka sare loo qaado, bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si weyn uga qayb qaadata geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliyeed.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Maryan Cariif Qaasim, ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay shirkan maalimaha uu socon doono iyo weliba muhiimadda uu leeyahay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii annaga marka ka shacab reer Koonfur Galbeed ahaan, baarlamaankeeda iyo xildhibaanada, waxaan runtii aan ku bogaadinaynaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka iyo guddiga madaxa bannaan iyo guddiga diiwaangelinta dastuurka, soo bandhigiddii ay noo soo bandhigeen iyo la tashiga ay noogu yimaadeen inay nagala tashadaan yani qaabka uu noqon doono dastuurka mustaqbalka loo samayn doono ee shacabka Soomaaliyeed. Runtii dastuurka sidiisu waxa weeye waa heshiis ka dhexeeya bulsho, bulshadii loogu talagalay in lagu dhaqo dastuurkaasna haddiiba marka ayaga taladu laga qaybgeliyo, isla markaasna afkaartooda lagu soo ururiyo, taas waxay muujinaysaa biidni illahi alkariim mustaqbalkaas shacabka Soomaaliyeed inay iyagu ay yihiin kuwii soo samaystay, gacanna ka geystay ee dastuurkaas ay yeesheen mustaqbalka. Dastuurkana markaas wuxuu noqonayaa dastuur ay shacabku ayagu ay leeyihiin, ee uusan noqon macnaha mid dibad looga keeno ama mid dad kale ay u soo diyaarin. Marka runtii waa aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Isla markaas waxaa kaloo maanta farxad noo ah wasiirkan aan kaga bogaadinayna iyo wafdigii la socday, marka in annaga ka dowlad goboleed ahaan inaan noqonay meeshii ugu horreysay marka daafurkaas lagu sameeyo. Marka waxaan idin leenahay.
Maanta waxaa sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, inaan hortiina taaganahay. Waxa aan u nimidna ay tahay dastuur idinku aad leedihiin, annaguna aan shaqaale ka nahay, inaan idin hor keenno wixii aan soo suubinna, idiin sheegno, adinkuna intaad akhrisataan ood barataan wixii naga maqan oo ka dhiman inaad noo sheegtaan. Dastuur wuxuu ka turjumaa dadkuu ka turjumaa. Dastuur wuxuu ka turjumaa rabitaanka dadkuu ka turjumaa. Dadku waxay soo doortaan dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo, labadaba waa soo doorteen, laakiin dastuurka adinkaa iskale. Waxaa la rabaa dowladda dhexe oo aad wakiil uga dhigateen inay maamulka dalka idiin qabato wixii ay qaban lahayd inaad dastuurkaas ku qoratiin la rabaa. Dowlad goboleedka aad adinku wakiil ka dhigateen ee idinkaga wakiil ah inay maamulka idiin qabatana wixii ay qaban lahayd inay halkaas aad ku dhigatiin laydinka rabaa. Dastuurka male dowlad, dowladu male, mid goboleed iyo mid qaran midna male. Dastuurka shacbiga Soomaaliyeed yaa iskale. Cali iyo Caasho iyo Cabdi Raxmaan iyo Cismaan inta meeshaan fadhida oo rag iyo haween leh oo waayeel iyo dhalinyaro leh ayaa iskale.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo asagu ka qayb galay kulanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu furan yahay shirkan oo muddo maalimaha ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Marka sidaas darteed waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladan sharafta leh iyo wixii hadda maanta la joogo oo u baahan in maanta laga hadlo, kuwo kaloo beri laga hadli doono. Dastuur ma dhammaanayo. Kuwii hadda u baahan in laga hadlo oo lasoo diyaariyey in si fiican loo fiiriyo, si wanaagsanna looga hadlo. Marka shirkan waa idiin furan yahay, waxaana idiin rajaynaa guul iyo khayr, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.